Saaka subaxnimadii hore ayaa waxaa Heathrow Airport ee magaalada London ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, asagoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalkan Britain oo uu hogaaminaya agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Adan Dheri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf bay noo tahay haddaanu nahay annaga iyo Booni oo safaaradda ka socda iyo jaaliyadda halkan tobanee reer Somaliland inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga, Dr. Sacad Cali Shire. Ku soo dhaweey, wasiir, London. Intaynu kolley joognana aad baynu la shaqayn doonaa, aad baynu u soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamayaa wasiirka iyo jaaliyadda reer Somaliland halkan ku sugan iyo TV-ga qaranka, Shaqale iyo Caynaawi, labadiinaba.
Hadalladii wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa markii uu ka soo degay Heathrow Airport sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka ugu horreysa waxaan jeclaan inaan idinka mahad celiyo soo dhoweynta quruxda badan leh ee asaakay samayseen. Waa marka labaad ee aniga socdaalkayguna laba ujeeddo ayuu leeyahay. Mid waxa weeye waa fasax gaaban oo aan runtii ku soo gaadhay reerkayga iyo carruurtayda. Midna waxa weeye waa shaqo oo aan halkan aan u imi. Waxaan joogi doonaa insha Allah ilaa 2 toddobaad. Intaan joogo waxaanu sarki doonaa madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-addan deeqaha ee DFID iyo dad kaloo aanu wada leenahay wada xidhiidh shaqo. Waxaan kaloo la kulmi doonaa insha Allah jaaliyadda Somaliland ee UK. Waxaan runtii aan u arkaa imika arrimaha dibadda in arrimaha dibadda ay yihiin arrin aan ku koobnayn wasiir keliya ee ay tahay qof waliba inuu ka qayb galo. Markaas sidii qof waliba uga qayb geli lahaa ayaanu insha Allah ka wada hadli doonaa community intaan joogo. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wasiirka ayay ahayd markii ugu horreysay uu soo booqdo dalkan Britain ama magaaladan London ee maanta aanu ku soo dhoweynayno intii loo magacaabay xilka wasiirnimo ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.